Mid ka mid ah wiilasha uu dhalay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay in uu gaari jiirsiiyey mid ka mid ah hablaha ku nool magaalada Hargeysa. Haddaba maxay tahay sababta keentay in wiilkaasi gaariga uu jiirsiiyey gabadhaasi? Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socdo calanka Soomaaliya laga taagi doono magaalada Hargeysa. Haddaba arrintaasi sidee bay suurtagal ku noqon kartaa iyadoon ognahay 30 sano ka badan in ay maqan tahay Hargeysa ama Somaliland guud ahaanba, isla markaasna xilligan la taagan yahayba aysan suurtagal ahayn in calanka Soomaaliya laga taago. Haddaba waxyaabaha u diriirsaday iyo arrintaasi waxa keenay ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona. Waxaan barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkay Gooni oo arrintan igala falanqeyn doono. Waxaa meesha ka marnayn dabka xoogganah ee maanta ka kacay ee suuqa weyn ee Bakaaraha iyo weliba khasaarihii uu geystay. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno barnaamijkeennan, wiil u dhalay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay in uu gaari jiirsiiyey gabar ay haasa wadaag ahaayeen ama sheeko wadaag ahaayeen.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta wiilkani wiilasha la yaqaanay Muuse Biixi kama mid ahayn. Arrinta marka waxaa la leeyahay inta badan wiilkan waa wiil isgaabin jiray oo aan mar walba baraha bulshada ku jirin. Mana aha nin askariya, mana aha nin shacabka dhib u geysto. Waa nin iska ka duwan dhalinyarada kale ama labadiis wiil oo kaleeto sidii Maxamed iyo Axmed. Maxamed iyo Axmed waxaa lagu yaqaanaa in dadka dhibaateeyaan, inay guryo kireysteen, dadka ay garaacaan, waxyaaba badana lagu yaqaanaa.
Si fiican. Haarun.
Laakiin ninkan intaas wuu ka duwan yahay, waa nin asaga inta badan iska degan oo bulshadiisa iskaga dhex jiro. Laakiin wuxuu sameeyey ninka waxaa lagu magacaaba Mahada lagu magacaaba, Mahad Axmed Muuse la yihahdaa.
Mahad. Sax.
Marka wiilashaas dhibka ay geystaanna ma geysto, waa nin shacabka aad u jecel yihiin. Laakiin gabar ay sheeko wadaag ahaayeen oo la yihahda Firdowse Xuseen oo gaari ku dhiftay gabadhan, marka waa isku dhaceen, kolba way murmeen.
Marka Mahadka waxaa dhalmay wiilkiisa dhalmay Axmed baa dhalmay. Sana marka waa Mahad Muuse marka.
Maya, mahadka asaga dhalay, Mahad Muuse Biixi waay.
Si fiican.
Mahad Muuse Biixi waa asagaa dhalay oo la dhashay Axmedkii iyo Maxamedka la dhashay.
Axmed Maxamed la dhashay. Si fiican. Sax.
Marka maadaama saas uu sameeyey, gabadhii baa kolba waa isku dhaceen. Marka isku dhaceen oo gaarigii gadaalka ka keenay, markaas ku dhiftay gabadhii, dhabarka iyo garabka gabaarigt ayaa dhibaato ka soo gaartay gabadhii.
Sax. Sax.
Marka isbitaali taalaa, ehelkeedii iyo gabadhii xiriira la sameeyey in arrinta hoos loo dhigo. Ehelkiina waa ogolaadeen in arrinta la qaboojiyo, laakiin xogo badan oo sira meesha ka soo baxay in arrintaas dhacdaa la sheegaya.
Sax. Kow.
Wiilkan marka hal xiro dhaa Muuse Biixi.
Sax.
Wiilka marka xabsiga la dhigay, ehelkii way isqaboojiyeen. Gabadhan dhakhtar tagay, dhakhtarkii waa lagu booqday oo familka Muuse Biixi ayaa gabadhii u tegey oo markaas soo booqday.
Sax.
Arrintaa marka waxay hirgelisay in arrintii la qaboojiyo oo si hoose maarkin oo gacmo jir
Maadaama dee aabihiiba amrayba in wiilkiisa la xiraba.
aabihii waa amray in wiilka la xiro. Teeda kale wiilkan odag saas uma jecla la yiri, maadaama uusan ahayn dadka wax laaya ama wax dhibaateeya, dadka iska qabo oo iska maskiinka ah waaye.
Kow. Waa dadka qabow oo masaajid ku jira wey.
Arrintaa marka waxay keentay in dadkii ay ogolaadaan in hoos arrintan marka loo xaliyo. Wiilkan maadaama xabsiga uu ku jiro, wax badan oo isbedel ah ayaa halkaas ka muuqda. Marka waxaa leeyahay Muuse Biixi ilmihiisa maadaama dhibaato badan geysan jireen, ninkan waa ninka ugu dhibka yaraa oo dadkana ka ag dhow waay oo bulshada ka ag dhow.
Sax. Dhibtuu geystay maanta in loo soo qabto. Sax.
Marka in la iska cafiyo u badan tahay, maadaama uu ninkan qaladaad hore uu galay aysan u diiwaan gashinayn.
Waa mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya hadal aad loola yaabo markaa baraha bulshada ka sheegay, iyadoon ognahay maalmihii u dambeeyay si xun isku dhacsanaayeen Somaliland, gaar ahaan wasiir maxaa ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe iyo Kaahin. Faysal Cali Waraabe qoraal hadda kahor uu soo saaray wuxuu aad ugu aflagaadeeyey Fiqi, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Odowaad oo u yiri 1991 ma taqaannaa markasta Soomaaliya dhar bay xiran jireen
Dhar bay xiran jireen oo dhar laga carar.
si fiican. Marka Fiqi hadda wuxuu sheegay in 30 sano wixii lagu maweeya dadka in meesha laga saari doono, isla markaa calanka Soomaaliya laga taagi doono magaalada Hargeysa.
Waa sax. Horta Bidhano, si markaa u fiiriso Faysal Cali Waraabe nimankaan si gooni ah ay u dadaalsadeen.
U beegsadaaba si fiican.
Soomaalida waxay tiraa weynaadaa wanaagsanaada.
Aada weyn.
Waxyaabihii hore ee backgroundkaada marka gadaal loo raaco adigaa isla yaabaya.
Sax.
Oo marka qaar waxaa waaye ragga qaar markii la soo fiiriyo deegaanada ka yimida dib loo raaco, waxaa waaye in markaas sawiraantiisa la soo bandhigo ama tuuladii uu jooga la soo sheego ma rabo.
Ha. Sax.
Marka nimankan oo 1991 ama 92 sawir galay oo xataa wejigooda aan la aqoonsanin, waqtigaa dee cagabarara iska jiray 1992, waa iska xasuusan kartaa.
Zaid. Aada weyn.
Marka iyadoo dhibkaas la soo maray, sawir bah dilan oo shaatiyaashii halfaantiga ololka la iska watay waaweynka ah oo wejiga markan iska dhamaad yahay, quruxdan iyo waxaan dhaqaalahan uusan jirin, Sawir laga qaaday oo soo dhigay Twitterka Faysal Cali Waraabe.
Hal waaweyn. Aan jirin.
Markaasu wuxuu ku yidhi 1991kii dharkii Siyaad Barre marka waddanka laga saaray, dharkii Daaroodka ay ka carareen ay isku sawireen oo xiri jireen.
Way xiran jireen. Si fiican.
Waxa wixii la yaaba dadku noqotay.
Haye.
Fiqi marka arrimahaasi markii la yiri oo baraha bulshada aad u qabato, dadka qaar uu kulaaday.
U kulaaday. Haye.
Marka Fiqi uu soo booday, moo dhihin ninkan si toos uma abaarin. Wuxuu yidhi ninkan meesha dharka dadka kaga mashquulsan yahay, annagu waxaan kaga mashquulsannaha 32 sano beenta loo sheegayo dadka inaan banaanka keeno.
Inaan banaanka keenno. Si fiican.
Weliba waxaan inoo qorsheynaya yiri in calanka Soomaaliya aan ka taagno Somaliland. Marka wuxuu yidhi anagu midnimo iyo Soomaalinimo aan ka shaqaynaynaa, ninkana dhar qof xirta ku mashquulsan yahay.
Ku mashquulsan yahay. Si fiican.
Dhan kale oo dhigay. Marka baasheena waa qaabdaro. Horta Fiqi sawirkaa marka loo fiiriyo sawirkiisa hadda iyo markaasuu qurux badnaa, sababtoo marka nin dhalinyaro oo food leh oo jeega oo bidaar aan lahayn oo ahaa.
Kow. Iyuu ahaa.
Marka hadda laakiin waa nin oday madowaaday, bidaar yeeshay, koofid aan dhigin.
Ha. Sax.
Marka Fiqi waxaa dhihi lahaa meesha horta wax ku qurxan asaga waay.
Maya, laakiin dhibka waxaa keenay dee dharka.
Dharka keenay
Dharka aad qabtaan buu yiri marka dad baa iska lahaa. Taasaa xoogaa.
dharka dadaa iska lahaa, baadilaadii waxba balqaysan jirteen, waxba qarna.
Taas
Marka Habargidir haddaad tihiin waxbaa dhici jirteen, sababtoo saddexdaa nin waxay ka soo kala jeedaan saddex beeloo Habargidir ah, Sacad iyo Ceer iyo waxay ka soo kala jeedaan Saleebaan.
Ha. Si fiican. Si fiican.
Marka Cabdiraxmaan Odawaa meesha ku jiro. Marka waxaa waaye arrintaas kale waxaa waaye waxyaabaha qaar oo beerkaa taabanaa waaye.
Ha. Sax.
Soomaalidna waxay
Marka beel ahaan buu ku weerarayaa wey.
beel ahaan u weeraraya Habargidir, si toos u weeraraya inay wax dhici jireen, marka wax boobi jireen, haddana weli ay wax boobayaan.
Ha. Ha. Ha.
Hadda dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa in nimankan Habargidirta inay ku awood badan yihiin.
Inay u xidhan tahayba. Aada weyn.
Markaa fiirisid Cabshir Bukhaari madaxtooyada haysto, markaa fiirisid gobolka Banaadir booliiska ninka haysto Macalin Mahdi, markaa fiirisid Guutaale iyo xilalka loo magacaabay hadda maalin loo magacaabay, waxyaabahaas oo dhan markaa isku fiiriso xilalka ugu muhiimsan beesha Habargidir aad u haysato.
Ha.
Maa Salaado nis haysto, Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha gudaha haystaa. Marka ciddii waxaa waaye marka haddii Damul Jadiid timaado baalasha la baxayan ayaga, haddii nabadii nolol qolata kala timaadana dooro biyo ku dhacday noqonaya, markaas qayle bilaabaya.
Sax. Markaasay bilaan qayli marka. Si fiican.
Marka waxyaaba badan oo lagu dacaayadeen way jiraan.
Marka Dam Jadiid iyagaa iskala gaalin kara marka.
Dhami Jadiid ayagaa iskale, sababtoo Dhami Jadiid Hawiyaha kalena waxba kama helaan oo wax ka helo.
Si fiican. Aada weyn. Hawiyaha kale mar alle markay dowlad kala timaado iyo iyaga baalaha la baxaan oo wax ka helaan.
Ha, Abgaalka naftigooda waxay ku fakanayaan madaxweyneha haystaan mogiye, xilalka kale waxba kama helaan, sida gobolka Banaadir, waxyaabahan duqa magaalada Muqdisho iyo maxaa la dhahaa taliyihii ciidanka oo Xasan Sheekh u bixi maahan.
Ha. Ha. Wax kama hayaan. Ha. Ha. Hadda maalin idinka arkay dadka la siinayay.
Ha,
Wax alle wixii dadka la siinayay Habargidir badnaayo.
hadde waxaa la sameeyey, wuxuu sameeyaa leeyahay Fiqi beesha Habargidirsa ee magaalada Muqdisho inay wax ku leedahay la muujiyo.
Lahaanshaha.
Waa in kaarar la siiyo hadhow codeynta marka la gaaro, si gobolka Banaadir wax ugu yeeshaan.
Ha. Ha.
Markii cod laga soo galo waa inay kaarar haystaan. Kuwii marka gobolka Banaadir sidii Abgaalka, Mursadaha iyo nimanka cadcadka kaararka lama siininba, beesha Habargidir laga safay.
Ha. Lama siinin baa.
Hadhow marka hala codeey markii la yidhaha shacabka soo baxa waa Habargidir.
Iyaga codkeedii. Aada weyn.
Qorshahaasna Xasan Sheekh waa kuwa socdaa, ma oga asaga.
Ha.
Marka Xasan safaradiisaas ka badan.
Dee Xasan uu maqan yahay, safar uu ku jiraabe. Intuu safar ku maqan yahay caasimada laga shaqaysta marka.
Hoos ka sii aa laga siiyey.
Aada weyn.
Marka maqaamkan waa lagu dadaalayaa, maqaamkan hadhow dee 4.5 lagu qabsanayo.
Yow duqa shara soo jaama kenne maxaa socon jiray? Maxaa jiray?
Niyo duqa ma aqaaniyo, gacantan dhowr mar ay ka jabtay.
Haye.
Marka horena gacanu ka jabay, haddana gacanu ka jaban yahay, ma garanayo.
Ha.
Odayguna waxaa la dhahay isagoo da gymnastic u sameeya ama jimicsi.
Ha.
Gymnastic ma taqaan?
Maya.
Gymnastic waxaa waa jimicsiga.
Jimicsiga miya?
Haa, marka odayga asagoo yar waxa le
Haye. Dee wuxuusan yaraantii soo marin maanta bilaabmi.
hadee waxaa leeyahay xoogaa odayga waa iska jilcayn, da noo haysaa mogtahay, xoogaa jim iyo wax yar gal, wax qaadqaada la yidhi.
Ha. Ha. Inuusan fiiro. Maya, jim wuxuu ku fiican yahay markaad yaraanta kula soo bilowdo mogta.
Haa, la qabsatay.
Laakiin markaad 70 jir ku bilowdo xogaa way adkaan.
Haa, maya, wuxuu isku dayaa xoogaa yar inuu adkay maadaama madaxweyne yahay.
Ha.
Ninkan waa iska 70 jir mogta.
Ha.
Saaxiibkeen nin Cabdiqaadir.
Hadda Doctor Shido kale haddii uu gaaro 70 gaaro, hadda uu ku dhow yahaybe oo uu dhaho jiman bilaabi, muxuu noqon karaa?
Ha ha ha, shida 70 jimkiina hadda bilaabo ron, hadduu hadhow dhawaa bilaabo shida 50 ma gaar, waa la isweydiinaa taas su'aasha dadweynaha u deynayna.
Dee waa jajaba soo ma? Haye. Dee hadda 50 buu marayaa, maxaa ma uu gaaray soo ma?
Horta waxaa jirta mataqaan Xasan Sheekh xoogaa waxaa leeyahay odayga ninka maadaama 70 jir yahay, dadka ficiisana yara ad adag yihiin, sida Axmedow kale.
Aada weyn.
Hadda Xasan Sheekh marka Axmedow waa weyn, haddana markaa fiirisid Axmedow waa taagan
Ha. Hade Axmedow wuxuu ahaa jabhad buu ahaa, ciidamo soo maray, tababaro waxaas yihiin.
dhibuu soo maray. Haa, ninkana macallin iska ahaa oo dhib muu soo marin, gobolka Banaadir oo iskaga soo koray.
Ha. Ha. Asagii Sheekh Shariif oo kale. Ha.
Sheekh Shariif xataa adeegoo gobolada dhexe, Shabeellaha Dhexe, meelaha tegoo soo shaqeeyo, xataa jibaad iyo maxkamad soo noqday.
Ha.
Sheekh Shariif ka ad adag.
Isma dhow. Aada weyn.
Ha, nin Sheekh Shariif indhayga saaraba waa nin ad adag oo caatahay.
Laakiin Xasan Sheekh jimicsigan waxaan dhibi u keenaa leeyahay. Odaga haddaa laba jeer haddaa bush aad samayso sidaas iska fanina ama lafaaba jabaysa.
Ash ku dhig. Ha.
Marka rushush markaa tahay waa la tartiibsadaa. Xase waxaa dhihi lahaa rushush aad tahay iska tartiibso.
Si fiican. Iska ordun, orda ku fiican.
Haa, orodkaas iyo waxaas kala moogiye, laakiin jimicsiga faraxa badan oo dhalinyaraha iska dhigaysa. Hadka hor nina waxaa la yidhaahday gabadha guursa asoo waayeel ah.
Iska yaree.
Markaas wuxuu yidhi gabadha markuu guursay waxay tiri subaxda aroorti markuu habeenkii oo hawsha ku jiray, subax aroorti waxay ku tiraahday biyo qabow ma ku geeya mise biyo kulul?
Haye.
Naa naga tago ku dhaha biyo qabow noo gee meesha.
Qabow noo keen. Markaan roob baa ku soo daayo wuu taq galay.
Haa, odaygu waa iska jilicsaya. Biyo qabow loo geeyay, dhag musqushaa laga soo dhex qaada odaygu soo nafta ku daweertay.
Waa fargodo kale.
Markaasaa odaygu waa la soo jiidaba.
Fargod ku dhacay weeye. Haye.
Markaasaa la soo bixiyay xalay odayga maxaa ku dhacay? Markaas wuxuu yidhi biyo baraf ku dartay ee keenta kulaha.
Ko.
Ma ahayn yidhi biyo qabow, biyo qabow anigu waa ka boodi karaa nin raga ahay, laakiin biyo baraf lagu daraa lii keeno yidhi.
Ha. Marka ha waa ziyaada ku jirta.
Islaanta oo siyaada ku jirto leeyahay.
Waa run.
Marka ninka ragga madaxa ciidda ka qashtaay, Xasan Sheekh intuu madaxa ciidda ka ceshay leeyahay, dhiiqaas ku gelina dhila niyo.
Ah, ama hadda jabitaan maraysaa baashiisa fogaan.
Haa, xaaladda qabooji aa dheer.
Waad mahadsan tahay daawada, intaasaan barnaamijkan aan ku soo afmeerina la wadaag saaxiib.